Su-aashan ugu horeysa, hooyaday baa waxay ka dhimatay guri. Inta aanay dhiman ka hor bay waxay tidhi waa waqaf weeye gurigaygu, dadkeeduna dad waaweyn bay ahaayeen. Gabar gabdhaheeda ka mid ah oo saboola ayaa gurigii deggan. Marka shareecadu maxay ka qabtaa arrinkaas? Waqafse ma u noqon karaa hooyo gurigaasi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Su-aashaasi waxa weeye, hooyaday baa guri waqaftay, waqafkiina gabadhay dhashay baa ka isticmaasho hadda iska degan. Marka hore waxaan isweydiinaynaa, waqaf horta maxaa ah? Waqafku waa shay joogayo oo la isticmaalayo, sida guri oo kale, sida geed timir oo meel ku yaalo midhaha laga gudanayo oo kale, sida berked meel laga qodo biyaha laga cabaayo. Shayga la waqafana shardi waxaa ah in meel mucayana lagu tilmaamo. Gurigaygaa wixii ka soo baxa kiradiisa masaajidka hebela ha la siiyo, magaalo heblaayo ha la siiyo, diinta ha lagu barto, dadka masaafiriintaa ha la siiyo, ama fardi ama caam waa in loo bixiya, shay caama iyo shay fardiya. Shayga loo bixiyana waa inuu yahay wax joogayahoo jiraya. Ee hebel baan siiyey oo ku waqfay, hadduu dhintana carruurtiisa, hadduu dhintana dhintaanna carruurtooda, sidaa loo waqfo wey. Dadkeennu waqafka waa ii waqaf keliyaynu nidhaahnaa. Waalidka hadduu dhintona, qofka hadduu dhinto camalkiisu waa go'a ilaa saddexan maahe: welad saalixoo ugu duceeya, cilmi lagu intifaaca, sadaqa jaariya. Qofkaas marka waxaan leenahay xoogaa nidaamkii waqafku ahaan jiray sibay uga leexatay. Waxaan marka ku boorinayaa, waqaf toosa ma aha hadda sidaas, laakiin waalidkii hadduu dhintay waqafna uu soo qaaday, dadka warisada u ah oo dhaxalkiisa lihi hadda gurigii ha u jeediyeen meel sadaqad jaariya u noqoto. Ilow adiguba haddaa u bixiso khayr bay kuu noqonaysa, ajar baa ka helaysa. Marka gurigii wixii ka soo baxa kiradiisa gabar inay iska degto ma aha, waa in sadaqad jaariya masaajid kiradiisa in loo geliyo, kiradiisa in ceel loogu qodo, madrasaadka qur-aanka lagu barto in la geliyo, guryaha ribaadka oo martida iyo jahaadada iyo loo dego in la geliyo, martida magaalada timaada guri khaasa oo la dejiyo inay noqoto. Waxaan ugu naseexaynaynaa markaa dadka warisada ah inay gurigii ka dhigaan sadaqad jaariya ah oo u socoto. Gabadhana nin iska isticmaasho ma aha. Waqafkii waxa weeye nooca aynu sheegnay, shayga haddii la waqfana qofkan mulkigiisa waa ka wareegay, wuxuu noqday xukun wax Ilaahay iska leeyahay. Masaajidkan raggii khayr oo dhisay maanta wax kuma laha, shaqo kuma laha, iyagu camal iyo ajar iyo khayr baa uga socda. Marka waxaan leenahay guriga ha laga dhigo oo warisada intay isugu yimaadaan meel Ilaahay loogu dhowaado. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan kale, gabar baa waxay leedahay ninkii baa iga maqan 4 sano, ii imow waa iga diiday, ikaxaysana waa iga diiday, ifurna waa iga diiday, xaas kalena waa leeyahay. Maxaan samayn karaa sheekh? Ma isfasakhi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhaas iyo ninka saa u galaaya, ninka dumarka dulmiya oo xaqooda gudan waaya oo u cadaalad saman waaya, maalinta qiyaama wuxuu imanayaa isagoo labadiisa dhinac dhinac qalalan yahay oo faarij qaba.
Gabdhaha goortii la guursado xuquuq bay leeyihin, nafaqay leeyihin, guri bay leeyihin, caratir bay leeyihiin, hoyaatin loo hidmooyay leeyihiin, nafaqo, meher, caratir iyo guri. Ilaahna wuxuu leeyahay ha ka yeelinina sida wax mucallaqaa meel laga lalmiyey oo aan nina lahayn ama nin oo maaragtay aan furayna. Horta ninkaas dulmi buu Ilaahay ka galay oo gabadhaa ka galay oo diinta islaamka ka galay, diinta iyo islaamka. Ninkaasi gabadhaas sida ay sheegayso hadduu yahay, gabadhaas hadduusan la dhaqmayn ha iska furo ama ha la dhaqmo oo guriga ha soo dego oo xuquuqdeedii ha mariyo. Gabdhuhu intaa waxayna leeyihiin ninna ma lihin, nin la'aanna ma lihin. 4 sano cuqubaha ku socota oo dulmi buu ka galay oo reerkiisa. Xagga fasakha iyo xuquuqda kale ha u tagto culimmada ama meesha maxkamadaha ugu dhow si ninkaas iyo iyada sharci loo kala mariyo oo loo kala saaro. Ninkaas gabadh 4 sano waa dulmi, waa tacaddi. Cumar bin Khadaab wuxuu xukumay haweenta in laga maqnaan karo 4 bilood, nimankii jihaadada iyo meelaha aaday 4 bilood ka badan inaan laga maqnaan karin. Ninkii haweenta ka dhaarto kuu iman maayo yidhaaho, 4 bilood baa loo sugaa. Afartii bilood kale wixii sharcigu ka qaba baa la mariya. Gabadhaas iyo ninkaas, ninkaana hadduuna maqlaayo ama nin dumarkiisa ku tacadiya hadduuna maqlaayo oo gabdhihii ay intaa carruurtii la wareegayaan oo xaafadihii intaa ay la maryayaan oo intaa xamaali ay suuqa halkaa la wareegayso oo qashin u diray isagoo awood leh, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Gabdhaha tacadi bay qabaan, dulmi baa lagu sameeyaa. Laakiin gabadhaas khaasatan waxaan leeyahay culimmada la xidhiir oo maxkamadaha la xidhiir oo sharcigeeda iyagaa kuu sheegaya. Ee adiga maanta halkan annagoo fatwo intaan kaaga soo jeedinno saa yeel ka odhan maynee, culimmada hadda culimmada magaalada culimaa joogta, magaalooyin kale culimaa joogta, la xidhiir, halakiin laysugu yeero sidii sharciga halaydin kala mariyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Caruurta uurka ka soo dhacda iyagoo 9 ama 8 bilood ah, aakhiro waalidkood ma u shafeecayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmuhu hadduu uurka galo 40 habeen waa nudfadii, candhufadii minada ahayd wey. 40 habeenna waa xinjir yar oo meel ku dhegsan. 40 habeenna waa mudqa, cad yar oo afka la geliyo. Saddex afartanaad waa 4 bilood, soo maa? Wixii ka dambeeya naftaa la geliyaa, lafo inta laga dhigo hilib la saaro. Fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Saddexdaa afartanaad wixii ka dambeeya dadka waaweyn buu la xuquuqiya. Wuxuu leeyahay hadduu dhinto in la mayro, in la kafno, in lagu tukado, in laga walqalo, in magac loo bixiyo ilmaha. Marka nebigeennu wuxuu ku sheegay ilmaha yaryarkaa waa lullumo oo kale biyaha. Waalidka intay marada dhinac ku dhegaan bay waxay leeyahay: "Ilaahayow kan noo daa, Ilaahu noo daa." Mar haddii naf la geliyo, naf haddii la geliyo, qofkii ay laba qof u saqiirto waa u shafeecayaan oo jannaduu ku gelayaa waalidku. Saa leeyahay ninkii saddex u saqiirtuu yidhi labo, halkana lama weydiin, laakiin waxay yidhahdeen ragga kale halkuna waa la mid, waa u shafeecaya. Ilmaha yarkaas oo xalaasha ah, ilmahaas khayr buu u yahay waalidka. Xataa hadduu xaaraan yahay hooyadiis waa u shafeecaya, aabbihiisa kaas u shafeeci maayo. Waxaan leenahay marka ilmahaas waa arrintaasuu leeyahay. Xataa hadduu dhiig ka yimaado oo ilmaha hooyada ajar bay ku leedahay, iska badaa haddii la dhammaystiray. Marka waxaan leenahay ilmahaas waa xuquuqdaasuu leeyahay. Walqashana wuxuu nebigu yidhi waa u rahman tahay waalidka. Waxay moodeen inay waajib tahay, waajib maaha, laakiin shafeecada iyo khayraad badan bay u sameeyaa haddii laga walqalo oo loo magac bixiyo.
Marka insha Allah ilmahaas waa lagu liibaanayaa. Hadduu 4 bilood caloosha ku gaaro, qof kaamila weeye, waalidkana waa u shafeecayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale, sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa xeerarka qabaa'isha oo garaha iyo waxa la midkaa saddex meelood meel la tuurayo? Maxaase u dhexeeya, farqiga u dhexeeya muxuu yahay xeer iyo sulxi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulxu tabdiil iyo taxdiid baa la kala yidhaha. Suluxa goortii la yidhaaho qofka wax lagu suluxtamayo, haddii wax lagu leeyahay, in wixii waayaya waxa igu lahayd bedel oo waxa kanaan kaa siinaya, iyo in wax layska rido oo waxa iga daa oo suluxa oo lagu heshiiyo wey, ma aha khasab khasab. Xeerkuna waxa weeye, odayaal waa hore dhintay baa magac inta looga dhigay, waxaa la yidhi odayaashaasu xeer u ahaa. Qofkii xaqiisii baa la duudiyayaa. Hadduu qofku ka hadlo, arnaga tag daalim yaho, weligayaba waxaas naga dhexeeyeen baa la leeyahay. Xeerku tacaddi weeye. Ummaddaanna odayaasha nabadoonnada iyo samadoonnada iyo reer hebel xeer baa naga dhexeeyey oo sidaasay noo ahaan jirray, haddana waa sidii. Odayaashaa waxaan rabaa inayan tacadiyin oo dulmi gelin. Nabadoonku waa lagama maarmaan, dadkuna waa inay nabadoon samaystaan, laakiin nabadoon badankiis khatar buu ku sugan yahay. Xadiidkii afka ku ballaarin maaya nebigu yidhi, maxaa yeelay difaac ay reerkooda galaan ama reerkooda ay dulmiyaan. Waxaan marka leeyahay reerka suluxu waa wax bannaan, waa wax sharciya, laakiin xeerka oo qof islaam ah lagu dulmiyaayo oo wixiisii layska qaadanayo. Annaga waxaa noo yimaada nin aabbahay baa la dilay, xoogaa 10, 11 halaad baad leedihiin baana la yidhi, intii kalena tol baa ku garbaxay, odayaashii baa iska qaatay. Odayaashaasi dulmi bay galeen, Ilaahay baana la xisaabtamayo. Waxaa la rabaa ummad odayaashu inay jajuubka ka daayaan, ummaddana inay maslaxad u soo jeediyaan. Wanaagga iyo suluxana waa la rabaa, laakiin odayaashu waxay xeerteen oo dadka isaga xeerteen oo nin xaqis xeeranayaan waa shay dulmiya wey, oo agoomaha waxoodii la cunay. Ninbaa shan carruura yar yar ahoo isku maskaxa lahaa gaari baa maray. Reerihii waa u yimaadeen, waxay yidhaaheen saddex meeloodoo horta meel qaatay idinku, khada buu ahaay. Reerihiina waxay yidhaaheen 11 carruurtii hala siiyo, inta kalena innagaa iska leh. Oo maxaa dhacay? Hadday iskama bixin karaan haddii lagu yeelan lahaa. Waxaas marka shayga khada in lala bixiyo weeye, camdigana in reerkii loo dhiibo weeye. Halkaa marka odayaashu waxaan leenahay halaga waagtoom oo xeera kan loo goysanayo qof xaq uu leeyahay laga qaadanayo waa tacaddi, waa dulmi, waa khayaano, Ilaahna waa la xisaabtamaya. Agoon maalkeed bay cuneen haddee, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciiran. Waxaan leenahay inta magaaladan halka ay nooga bilowdo, dadkii wanaag badan baan ku aqaan meelaha qaarkood oo kolba xaafadaha qaarkood. Waxaan leenahay xeerkaas dadkii ninkii shaqeeyey xoogaagiisa ha ka qaato intuu shaqadiisa, weliba inuu masaamaxa khayroon, laakiin wixii uu cunaa oo ka sabri waayo intii kalena dadkii lahaa ha loo daayo. Oo haweenka waa la qadiyaya dhaxalkooda ha la siiyo, oo hooyada waa la qadiyaya dhaxalkeeda ha la siiyo, oo xoolihii waa xoolo dhaxalehe wixii magahaa ha loo sameeyo siday xaq ugu lahaayeen. Ilaahay bayna ha looga toobad keeno. Toobaddu waa bannaan tahay, wixii hore oo la sameeyey Ilaahay ha loo noqdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale, qof baa wuxuu leeyahay, sheekh, nin burcad ah inaan gurigiisa qur-aan ku akhriyo ma bannaan tahay? Hadduu lacag isiiyanse lacagtaasi ma xalaalba mise waa xaaraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Burcad yaa loo yaqaan? Xoolihii la soo dhacay dadka qaatay soomaa. Waxaa halkan magaalada hadda waddankan baddan Hindiya marka baa lagu haysan jiray, Sacuudigu leeyahay, aadaan bay ku dhuftaan, Allahu akbar, darti hoos hadda waryahay. Halkaa burcaddii ilaa ay xoolahoodii dhammaysteen, ilaa wixii ay ku ballan qaadeen loo keenay. Sacuudigu waxay odhan jireen, walaalayaalow, haddii aan Sacuudi nahay oo aad xajka noo soo aadaysaan oo aanu islaam nahay, war Soomaaliyay maxaa wax iyaga ku xalaalsateen? Iyo waxaan ku hadallaba ma garanayn.
Burcadnimadii nimankii qaatay laga agdhowaan maayo, gurigiisana la tegi maayo, lacagtiisana la cuni maayo. Qur-aankaaga meelaha ku akhriso, maxaad kala doonaysaa gurigiisa? Waxaan leenahay haddii aad cunteenna Ilaahay u toobad keena, wixii lahaa oo dadkaas laga soo qaatayna ha loo celiyo, haddii kalena masaalixda ummadda iyo waddooyinka ha lagu sameeyo, lacagtiisana ha qaadan, gurigiisana waxa ku ha tegin. Isagana waxaa tidhahaa Ilaah ha u toobadkeen. Hilib dhammaantiis oo xaaraan ku baxa naar baa u xaqle. Wax xaaraana baad leedahay baa banaysanaysaa, soo maaha? Nin tuugoo maanta intuu magaalada dukaamada soo jabsaday wixiisi ma cuna, soo sidaa maaha. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo toobad keeno, ninkaasna yaan laga ag dhowaan, isaga iyo wixii wato iyo gurigiisana ha gelin. Nebigeennu wuxuu yidhi yaanan helin maalinta qiyaame nin neef geela dhabarka ku sita oo geelii cabaadayo, ama lo dhabarka ku sita oo ay banaaxiyeyso, ama neef awriya dhabarka ku sita oo uu ciyahayo, ama se maryo dhabarka ku sito dabayshu ka balagbalagsiinayso, ama lacagta saamidkaa sita, yaana la iman. Muxamedow, Ilaahay nebigiisa, maxaa ku tarayaabay? Xaaraan baa dhabarka ku saarane. Marka waxa xaaraana ha laga fogaado. Wabillahi towfiiq.